Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 29-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a shirkadaha duulimaadyada oo sameeyey shaqo joojin, duulimaadyadii garoonka Aadan Cadde oo hakad galay, iyo khilaaf soo kala dhex galay shirkadaha diyaaradaha iyo taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonnaa xog ku saabsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo muddo kadib ogaaday inay la macaamilayeen sargaal Shabaab ah, Ra'iisul Wasaare Roble oo la kulmay taliyaasha ciidamada iyo laamaha amniga, Justin Hausman oo ka mid ahaa ciidamadii Maraykanka ee Soomaaliya la keenay 90-aadkii oo ka sheekeeyey farxadda iyo murugada uu kala kulmay Soomaaliya, Madaxweyne Muuse Biixi oo daahfuray wejiga labaad ee mashaariicda sanduuqa horumarinta Somaliland, maraakiib iyo doonyo ka yimid dalalka Carabta oo ku xayiran dekeda Boosaaso. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsaneyd inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Wararka laga helaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in hakad ay ku jiraan duulimaadyada gudaha ee garoonkaasi. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in shirkadaha duulimaadyada ay sameeyeen shaqo joojin kadib markii lagu guuldaraystay in xal laga gaaro khilaaf soo kala dhex galay iyaga iyo taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in taliska uu shaqo joojin ku sameeyey mid ka mid a shirkadahaas oo si maalinlaha u tegi jirtay gobolada dalka, taasoo ay ka caroodeen shirkadaha kale. Sidoo kale guddi ay ku midaysan yihiin shirkadaha diyaaradaha ayaa ku dhawaaqay shaqo joojintaas kadib markii shirkad ka tirsan kuwa duulimaadyada gudaha loo diiday inay aado garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Buuq ka dhashay arrintan ayaa lagu soo warramayaa inuu maanta ka taagnaa garoonka Aadan Cadde oo ay muddo badan u xayirnaayeen rakaab badan oo kusii jeeday gobolada dalka. Weli ma jiro wax wara oo ka soo baxay maamulka garoonka, Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, maalmo ka hor ayay ahayd markii dibadbax cabasha ay sameeyeen howlwadeennada garoonka Aadan Cadde ka gadaal markii ay isku dhaceen maamulka shirkadda Favori oo gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha Muqdisho. Dhinaca kalena, ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa muddo kadib ogaaday inay la macaamilayeen sargaal Al-Shabaab ah. Saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in sanada kadib ay ogaadeen in saaxiib uu la ahaa oo uu la noolaa sargaal ka tirsan argagixisada Shabaab. Sargaalka oo lagu magacaabo Maxamed Buule, sidoo kalena loo yaqaana Maxamed Faarax, ayaa 2 maalin kadib qaraxii maqaayadda Blue Sky waxaa laga qabtay isla maqaayadda. Qaraxii maqaayadda Blue Sky ayaa dhacay 9-kii bishan, waxaana ku dhintay saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya, kuwo sirdoon ah iyo dad kale oo shacaba. Sargaal la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa qayb ka ahaa dhalinyaro badan oo halkaas gawaarida ku dhaqa, sidoo kalena saaxiib la ahaa ciidanka goobta ku sugnaa. "Waan adeegsan jirnay, wax buu nala cuni jiray, saaxiib ayuu noo ahaa. Waxaan u dhiibi jirnay gaadiidka, weliba saraakiil iyo shaqaale kale ayaa u wici jiray. Waxaan ugu tegi jiray guryahooda si ugu soo dhaqo, laakiin waxa uu ahaa nin shaqo kale wata," ayuu yidhi sargaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo nala hadlay. Maxamed Faarax oo magaciisa afgarashada uu yahay Maxamed Buulle ayaa baritaankii lagu sameeyey waxa uu ku sheegtay in muddo 2 sana uu ka tirsanaa Shabaab, waxaanuu qaabilsanaa gudbinta taargooyinka shaqaalaha dowladda iyo saraakiisha. Sidoo kale waxa uu qaabilsanaa gudbinta xogaha goobaha la rabo in la qarxiyo ee aagga madaxtooyada Soomaaliya. Ciidanka ilaalada Villa Soomaaliya ayaa sheegay in ninkan uu muddo aagga ka maqnaa ka hor qaraxii maqaayadda Blue Sky, markii uu yimidna uu dhacay qaraxa. Sidoo kale ciidanka ayaa sheegay in qaraxa kadib 2 maalmood uu maqnaa, kadibna uu dib ugu soo laabtay shaqada gawaari dhaqidda ee laamiga Xaawataako. Xubnaha aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in sargaalka uu qirtay inuu ka tirsanaa Shabaab lagu wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lasoo qabtay nin taliyo u ahaa oo mar isagana halkaas gawaarida ku dhaqi jiray. Arrintaas ayaa abuurtay shaki badan oo ka dhex dhashay dad muddo dheer isyaqaanay oo aaggaasi ku sugan. Dhinaca kalena, Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa la kulmay taliyaasha ciidamada ilaamaha amniga. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la kulmay taliyaasha ciidanka qalabka sida iyo laamaha amniga gobolka Banaadir ayaa la wadaagay qorshayaasha lagu dardargelinayo ammaanka, dhammaystirka dib u habeynta ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada. Rooble ayaa u soo bandhigay taliyaasha ciidamada ee uu la kulmay mudnaanta uu siinaya xasilinta amniga guud ee dalka iyo xoojinta wada shaqaynta hay'adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Laamaha amniga ayuu xasuusiyey ra-iisul wasaaruhu waajibka ka saaran ilaalinta nabadgelyada iyo fududeynta dhaqdhaqaaqa bulshada, iyagoona sii xoojinaya dadaalada lagu xaqiijinayo xasilinta caasimadda. Kulanka ay ka qayb galeen siyahayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayay dhankoodu sheegeen guddiga amniga inay sii dardargelin doonaan qorshahooda ku aadan amniga iyo dagaalka Shabaab. Geesta kalena, Justin Hosman oo ka mid ahaa ciidamadii Amerikaanka kuwaasoo Soomaaliya loogu soo daabulay kadib dagaalkii sokeeye ee waddanka ka qarxay ayaa waxa uu si furan u shaaciyey xasuusihii uu ka dhaxlay Soomaaliya ee diiwaanka ugu qoran. Waraysi uu siiyey wargeyska The Examiner Enterprise ayuu ugu horreyn ku soo bandhigay wixii ugu wanaagsanaa ee uu la kulmay markii Soomaaliya uu joogay, xilli uu xusay maalintii ugu horreysay in xabad ay haleeshay. Waxa uu hoosta ka xariiqay in xusuustii ugu wanaagsanayd uu diiwaangeliyey maalintii xabadda ay ku dhacday, taasoo ah in $2 uu ka iibsaday cunto Soomaali qiimaheeda uu gaarayay 20 dolarka Maraykanka. Sababta waxay ahayd lacagta qiimo ma lahayn, dowladdu waxay bedelaysaa sicirka 30kii maalmood hal jeer, waana maalintaas markii uu toogtay qof shisheeye ah, waxaanay ahayd maalintii ugu horreysay guud ahaan Soomaaliya, ayuu hadalkiisa kusii daray. Waxa uu xusay in uusan dareemin daqiiqadihii ugu horreeyey ee xabaddaas ay haleeshay, balse markii uu dhulka ku dhacay uusan helin gargaar, xitaa dadka ma aysan siin dareen oo ay ka sii wateen socdaalkooda, sida uu sheegay. Shakhsi uusan kala caddayn haddii uu Soomaali iyo dal kaleba ka soo jeedo ayuu ku dhawaajiyey in uu la socday, islamarkaana uusan isaga xitaa caawin. Xusuustii ugu xumayd ayuu ku qeexay dagaaladii uu ka qayb galay 3dii bilood ee waddanka uu joogay, gaar ahaan dhiig hareeyey dhabarka dambe ee garigeenna, meydadka askar Amerikaan ah iyo calankeenna oo dhacaya, ayuu sheegay. Si kastaba ha ahaatee, Justin Hosman ayaa ka mid ahaa guutada 24aad ciidanka Maraykanka, gaar ahaan kuwa looga jawaabo meelaha ay qallaasaha ka dhacan, waxaana afka qalaad lagu yidhaahdaa Marine Expeditionary Unit. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmiya u daahfuray wejiga labaad ee mashaariicda sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Munaasabadda uu madaxweynaha ku daahfuraya wejiga labaad ee mashaariicda sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, oo ay garwadeen ka tahay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, ayaa waxaa kala qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, madax ka socotay dalalka Somaliland ka taageera sanduuqan ee Denmark, Holland, Ingiriiska iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn, ku-xigeenka madaxa horumarinta Somaliland ee sanduuqa horumarinta, mudane Najax Maxamuud Aadan, ayaa sharaxaad ka bixiyey meelaha uu diradda saaraya wejiga labaad ee mashruucani. Waxa uu tilmaamay kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo kor u qaadista adeegyada dowladda in halbowle ay u yihiin wejiga labaad ee mashaariicda horumarinta Somaliland. Morgan Raleigh oo ku hadlayay magaca saaxiibada Somaliland ee qaybta ka ah sanduuqa ayaa isaguna dhinaciisa ku dheeraaday muhiimadda mashaariicdan u leeyihiin bulshada Somaliland iyo sida ay dowladaha lacagaha ugu deeqa sanduuqani ula dhacsan yihiin nidaamka daafuran ay Somaliland u maamusho. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta Somaliland, mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, oo isagu hormuud u ah qorsheynta iyo jaangoynta mashaariicda, ayaa ugu horreyn ammaanay nidaamkii ay ku dhammaadeen wejiga koowaad ee mashaariicda sanduuqa horumarinta Somaliland iyo guulaha ay mashaariicdaas u horseedeen qeybaha kala duwan ee laga maalgeliyey, isagoo hoosta ka xariiqay in wejiga labaad ay ku rajawan yihiin in uu guulaysan doono. Madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si rasmiya u daahfuray wejiga labaad ee mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland, ayaa u mahad celiyey dowladaha Somaliland ka taageera dhinaca horumarka ee sida tooska sanduuqan lacagta ugu shubay kale ah Ingiriiska, Denmark iyo dowladda Netherland. Muuse Biixi waxa uu caddeeyey in Somaliland ay ka go'an tahay in mashaariicda kala duwan ee dunida ku taageerta ay u socdaan hanaan daahfuran oo cid walba ay arkayso nidaamka ay howlaha u wadaan oo aanan marnaba imaanin wax shakiya. Ugu dambayn, madaxweynaha Somaliland waxa ugu baaqay dowladaha saaxiibka laha Somaliland inay taageeradooda dhaqaale soo mariyaan sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, maadaama sanduuqan uu yahay nidaam la tijaabiyey islamarkaana guulaystay, yaraynayana qarashaadka maamul ee deeqaha horumarineed. Ugu dambaynna, maraakiib iyo doonyo ka soo jiraacday dalalka Carabta, gaar ahaan Imaaraadka iyo Cumaan, ayaa waxaa lagu soo warramaya inay ku xayiran yihiin dekadda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Maraakiibta iyo doonyahaas ayaa la sheegay inay sidaan shiixnado ganacsi, waxaanay u raran yihiin ganacsato Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Wararka ayaa sheegaya in sababta ka dambeysa xayiraadda ay tahay cid la sheegay inay buuxisay marinka dekadda magaalada Boosaaso oo haatan gacanta ay ku hayso shirkadda B&O oo hoos tagta DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale, wararka ayaa intaas ku daraya in maamulka dekadda uu maraakiibta iyo doonyahaas ku amray inay ku hakadaan xeebta ilaa in muddo ah. Howlwadeennada dekadda ayaa sidoo kale haatan wada dadaallo Ciidda faraha badan looga saaraya dekadda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. DP World oo horey heshiis ula gashay dowlad goboleedka Puntland ayaa ballantu waxay ahayd inay dayactir iyo ballaarin ku samayso dekadaasi, balse weli waxba kama aysan qaban. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share gare oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad daawatay warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo amaan Allah.